Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan baran doonaa binary number system ayaa waxaan u bedeli doonaa decimal number system ama binary number system. Marka sida aan wada ogsoonnahay, kombiyuutarada waxay ku shaqeeyaan wax la yidhahdo binary number system. Marka binary number system wuxuu ku base garaysan yahay zeros and ones. Zero markuu yahay marka waa off, markuu one yahayna waa on. Okay, marka qaacidadan place value-ga aad u jeedaan waa base two number system and binary number system. Waxaa jirta marka twoga dhankan wixii dhanka pointiga ama binary pointiga wixii dhankan ka xigo waxaa la saarayaa base twoga waxaa la saarayaa power zero ayaa laga bilaabaya. Power zero, two power zero, two power one, yani waa lasii wadayaa: two power one, two power two, two power three, two power four, ilaa hadda waxay ku xiran tahay xisaabta lagu siiyey ayay ku xiran tahay. Okay, marka xisaabtaas marka wixii dhankaas bidixda ah ayay usii soconaysaa plusta. Pointiga haddii pointi uu soo galo binaryga xisaabta lagu siiyey halkan, marka minus ayaa lasii raacsiinaya. Baseka waxaa la saaraya powerka, minus aa lasii raacsiinaya. Waxaa leeyahay marka two power minus one, two power minus two, two power minus three, way sii soconaysaa dhankaas midigta ayay usii soconaysaa. Ta kalena marka dhanka bidix. Marka tusaale aan soo qaadano. Tusaale waxaa lagu siiyey oo kale zero ayaa lagu siiyey, 0 1 0 1 ayaa lagu siiyey oo base two ah. Marka waxaa lagu yidhi waxaad u beddeshaa numberkan decimal number system ama binary number system. Marka waxaad samaynaydaa marka halkan wuxuu noqonayaa marka 1 2 4 8. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee kusoo baxday. Kan waa place value. Sida ay kusoo baxday waan sheegi doonaa, bal marka hore aan idin calaamadeeyo. Waa place value, waa place value, place value. Marka place valuegan wuxuu ku socon doonaa, kan wuxuu noqon doonaa ones ayaa loo yaqaanaa, kan waxaa loo yaqaanaa twos, okay, twos, kanna waxaa loo yaqaanaa fours, okay, kanna waa eight, eight. Marka kale decimalka caadiga markaan joogno way ka duwan tahay. Decimal number system asaga wuxuu ku shaqeeyaa ones ayuu ka bilaabdaa, tens, hundreds, thousands, qaabkaas ayuu usii soconaya. Laakiin kan binary number system wuu ka duwan yahay asaga qaabkan. Markaas sidee kusoo baxday one? Waxay kusoo baxday two power zero waa one, two power one waa two, two power two waa four, two power three waa eight. Waa kan macnaha place valuegan soo qaatay, qaacidadana lagu soconaya. Waxay la tahay inaad si fiican u fahmi doonto. Okay, marka two power zero waa one, two power one waa two, two power two waa four, two power three waa eight. Marka waxaan dhahnay waxay ku socotaa binary number systemka markaan joogno place valuega asaga wuxuu ku socdaa ones, twos, fours, eights, way sii soconaysaa. Halkaan markaan marayno marka waxaan samayn doonaa numberka lagu siiyey ayaad waxaad ku dhufanaysaa place valuega. Tusaale aan soo qaato zero, waxaad ku dhufanaysaa eight, okay, plus ayaad leedahay. One waxaad ku dhufanaysaa four oo place valuega ah, one times four, plus ayaad leedahay. Waxaad leedahay markaa zero waxaad ku dhufanaysaa times, waxaad ku dhufanaysaa place value oo ah two, okay, plus ayaad leedahay. One waxaad ku dhufanaysaa place value oo ah one, one times one. Okay, marka zero times eight waa imisa? Wixii zero lagu dhufta dee waa zero, soomaan? Okay, zero plus one times four waa four, plus zero times two waa taqaanaa, wixii zero lagu dhufta waa zero, plus One times one waa one is equal. Marka maxaa kuu soo baxa? Zero xisaab ma leh. Four waxaad ku dartaa plus zero plus four waa isla four. Four zero haddii wax lagu daro maxaa waaye? Four. Zero waa eber. Four plus zero waa four. Weli waa wadataa, sooma? Four plus one waa five. Waa five. Five ayaa soo baxday. Marka jawaabta waxay noqonaysaa five. Marka 0101 oo base two ah oo binary ah, jawaabteeda waxay noqonaysaa five oo base 10 ah, decimal ah ayay noqonaysaa. Marka tan waxaa weeye waa binary ayaa lagu siiyey, waa binary number. Marka tan maxay noqonaysaa? Marka waa decimal oo base 10. Marka jawaabteeda sidan ay noqonaysaa. Waxay la tahay in la fahmay ayaan rajaynayaa. Okay, marka halkaanaan kusoo gabagabaynayaa. Waa inuu casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.